Markaas ayuu odayga sheekada ku bilaabay sida tan: Cifriid yahow, deeradaad u jeeddaa waa xaaskayga, ahna inadeertay. Iyada oo yar ayaan guursaday. Muddo markaannu isqabnay oo aanay wax carruurah ii dhalin ayaan samaystay jaariyad yar, waxaana ii dhashay wiil aad u qurux badan, wejigiisuna u ifaayo sidii dayax 15aad ah. Waxba yaanan warku. Markaan baxay ayay naagtayda oo sixirka wax ka taqaanay sixirtay wiilkaygii iyo hooyadiisba, iyada oo ka dhigtay sac, wiilkana ka dhigtay dibi. Kadibna waxa ay u dhiibtay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa. Markaan muddo kadib safarkii ka soo laabtay oo aan reerkii u imi, ayay naagtii ii sheegtay in jaariyaddii dhimatay, wiilkaygiina la waayey meel uu jaan iyo cadhub dhigay. Anigu arrintaas aad iyo aad ayaan uga murugooday. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in la gaadhay ciiddii udxiyada. Aniguna si aan u udxiyaysto oo xoolo u qalo, ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ayaan ku idhi, sac aad u buuran ii soo qabo. Markaas ayuu ii soo qabtay sacii jaariyadda ahaa. Markii la ii keenay ayuu sacii raftay oo ooyey. Anigoo yaaban ayaan qalay, laakiin waxba way ka soo bixi waayeen. Keliya wuxuu noqday lafa iyo maqaar. Arrintaas aad ayaan ula yaabay. Markaas ayaa ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ku yidhi, waar ii keen dibi, maadaama sacii hore hilibba laga waayey. Waxa uu ii keenay wiilkaygii dibiga ahaa. Markii la ii keenay ayuu isna ooyey oo raftay. Inta aan ka yaabay ayaan ku idhi, waar igadaa dibigan ee bal mid kale ii keen. Markii sheekadu ay halkaa maraysay ayay Shahrazaad ogaatay in subaxii la gaadhay. Markaas ayay sheekadii iyo hadalkii u bannaanaa joojisay. Walaasheedii yarayd ee Dunyazaad ayaa tidhi, alla maxaa ka macaan badan abbaayo sheekadaada, waxaan jeclaan lahaa inaad noo dhammaystirto. Shahrazaad waxa ay tidhi, haddii boqorku ii oggolaado inaan noolaado, sheekadan waan dhammaystiri doonaa habeen dambe. Sidoo kalena waxaan idinka sheekayn doonaa sheekadan mid ka sii fiican. Markaas ayuu boqor Shahriyaar is yidhi, waa sheeko xiise lehe, ha dilin ilaa ay sheekada ku dhammayso. Sidii ayuuna ku go'aansaday inuusan dilin ilaa ay sheekada ka dhammayso. Subaxii markii la gaadhay waxaa yimid wasiirkii gabadha dhalay oo kafanteedii wada, aadna u murugaysan. Balse marka uu ogaaday in gabadhiisii nooshahay, wuu la yaabay, aadna ugu farxay. Boqorkii shaqadiisii ayuu aaday. Dad buu xirar u magacaabay, kuwo kale ayuu xirar ka qaaday. Gabalkii markii uu dhacayna waxa uu ku soo noqday qolkiisii hurdada, isaga oo doonaya in xaaskiisu sheekadii u dhammaystirto. Habeenkii labaad baa la gaadhay. Habeenkii labaad markii la gaadhay ayay Dunyazaad ku tiri walaasheedii Shahrazaad, abbaayoy, maad noo dhammaystirtay sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cifriidkii iyo wixii kala qabsaday ninkii odayga ahaa iyo deeraddii? Markaas ayay Shahrazaad tidhi, jacayl iyo sharaf ayay ii tahay inaan idiin dhammaystiro haddii uu boqorku ii idmo. Boqorkii oo mar horeba sheekada isku sii diyaariyey ayaa yidhi, noo wad sheekada oo dhammee. Markaas ayay Shahrazaad tidhi, waxa ay soo gaadhay boqoroo markii uu odaygu arkay inuu dibigu ooyaayo, inuu ninkii xoolaha uga mas-uulka ahaa ku yidhi, waa dibigan iga wad oo mid kale ii keen. Cifriidkiina wuu la yaaban yahay sheekada yaabkeeda iyo sida ay wax u socdaan. Ninkii odayga ahaa waxa uu yidhi, sayidkii jinniyadow, waxaas oo dhan markay dhacayaan naagtaydu wayna daawanaysay, waanay arkaysay, waxayna lahayd, waa dibiga ha celinine, qalwa mid buurane. Laakiin anigu dibiga eegmadiisa markaan ka naxay ayaan iska sii daayay. Ayaa waxaan arkay labadan ey oo meesha jooga. Markaan weydiiyeyna waxay igu tidhi, waa walaaladaa, tanina waa ciqaabtooda oo walaashay oo sixirka taqaana ayaa qaabkan u sixirtay, waxayna sidan ahaan doonaan muddo 10 sanno ah. Cifriid yahow, waxa dhacday inay soo dhammaatay muddadii 10-ka sanno ahayd. Aniga oo u sii socda xaaskayga walaasheed, taasoo walaaladii sixirtay, si ay sixirka uga furto, ayaa waxaan arkay ninkan meesha fadhiya iyo odaygan deerada wata. Markaas ayay ii sheegay siday wax u dhaceen. Anna halkan ayaan fadhiistay si aan u ogaado dhammaadka sheekadan. Ee jin yahow, haddii aad ka heshay sheekadiina dhex martay aniga iyo labadan ey ee walaaladii ah, ninkan dhiiggiisa saddex meeloodoo meel ii hibee. Markaas ayuu jinnigii la hadlay labadii ey oo ku yidhi, marubaa ninkani waxa uu sheegaayo? Madaxa ayay ruxeen iyaga oo leh haahey. Markaas ayuu jinnigii yidhi, wallaahi waa sheeko la yaab leh, aadna way ii cajabisay, ninkan dhiiggiisana saddex meeloodoo meel ayaan ku hibeeyey. Markaas ayaa waxaa hadlay odaygii saddexaad ee baqasha watay, wuxuuna yidhi, jinniyahow, haddii aan anna kaaga sheekeeyo sheekadiina dhex martay aniga iyo baqashan oo ay ku cajab geliso, ma ii hibeynaysaa inta ka dhiman ninkan dhiiggiisa? Markaas ayuu jinniga yidhi, haa, haddii ay cajabiso. Kolkaas ayuu odaygii baqasha watay yidhi, jinniyahow, boqorkii jinniyadow, baqashan aad u jeeddaa waa xaaskaygii. Anigu waxaan ahaa nin ganacsade ah oo safar badan, waxaanan lahaa hanti badan. Maalintii dambe ayaan baxay oo safar aaday, waxaanan maqnaa muddo sannad ah. Kadibna waan soo laabtay. Markaan gurigaygii imi, waxaan u imi naagtaydii oo sariirta la saaran nin addoon ii ahaa. Markay aragtay ayay inta hadal aanan fahmaynin ay ku hadashay ayay biyo meesha yaallay igu saydhisay, waxayna igu tidhi, ka bax muuqan aad tahay oo ey noqo. Isla markiiba waxaan isu beddelay oo yeeshay muuqaal ey. Kadib gurigii ayay iga soo caydhisay. Waan iska soo baxay anigoo isku haya inaan riyoonayo iyo inaan waxaan dhacayaa run tahay. Sidii aan u soo socday waxaan u imi nin kawaanla ah. Markuu ii arkay ninkii kawaanlaha ahaa, wuxuu ii siiyey xoogaa hilib ah iyo lafo, waxa uuna ii sii watay gurigiisii.
Markii aan guriga galay ayaa waxay aragtay gabadh uu kawaanluhu dhalay, waxaanay ahayd gabadh sixirka wax ka taqaana. Waxay dareentay inaan sixranahay, iyada oo ku tidhi aabbaheed, "Aabbow, waxaan ina hor taagani ma aha ey, waa nin miskiin ah oo naagtiisu ay sixirtay. Waxaanan awoodaa inaan sidiisii caadi ahayd ku soo celiyo oo aan sixirka ka furo." Markaas ayuu kawaanlihii ku yidhi gabadhiisii, "Gabadhaydiyey, waa kuu ducaynayaaye, ninkan sixirka ka fur." Markaas ayay weel yar biyo ku shubtay oo wax ku akhriday, kadibna igu firdhisay. Waxaana ku soo noqday suuraddii uu Ilaahay ii abuuray, anigoo islamarkiiba gabadhii ka codsaday inay iga caawiso sidaan uga aarsan lahaa naagteedii i sixirtay. Waxa ayna isiisay weel biyo ku jiraan oo ay wax ku soo akhriday, iyada oo igu tidhi, "Marka ugu horraysa aad naagtaada aragto, biyahan ku saydhi, waxaanad ku tidhahdaa intaad xayawaan niyeysato, xayawaan kaa noqo." Waan soo baxay oo inta aan biyihii xaaskayga ku saydhay ayaan ku idhi, "Baqal isku beddel." Sidaas ayayna baqal ku noqotay, waana middan ku soo fiirinaysaa iminka. Markaas ayuu cifriidkii baqashii fiiriyey, wuxuuna ku yidhi, "Ma sax baa waxa uu ninkani sheegaayo?" Madaxa ayay ruxday iyada oo leh, "Haahey." Markaas ayuu inta uu jinnigii gilgilay seeftiisii yidhi, "Waan kuu hibeeyey ninkan dhiiggiisii intii ka dhinnayd." Markay sheekadu halkaa marayso ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna aamustay iyada oo joojisay hadalkii u bannaanaa. Walaashaydii ka yarayd ee Dunyazaad ayaa tidhi, "Maxaa ka macaan sheekadaada kana fiican, walaal?" Markaas ayay Shahrazaad tidhi, "Tan waxba ma ahan haddii loo barbar dhigo sheekada aan habeen dambe idinka sheekayn doono, waa haddii uu boqorku ii oggolaado inaan noolaado." Markaas ayuu Boqor Shahriyaad yidhi, "Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dili doonin tan ilaa ay sheekada ka dhammaynayso, waayo waa sheeko aad u cajiiba." Sidaas ayayna maalintaas gabadhii dilka kaga badbaadday. Habeenkii saddexaad ayaa la gaadhay.